Dad badan baa ila soo hadlay, laakiin walaalkay waa caawiyey already mar hore. Weliba waxaan u malaynayaa maalin aan qolka ugu tagay asaga iyo Burciid, wiiggii ku xigayba markii loo sameeyey barnaamijkan GoFund la yiraahdo, baan halkaasaan waxaa weye wixii garab istaaga walaalkay ku siiyey. Ilaahayna ha caafiyo. Lacagta waxaa ka muhiimsan ducada. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa in Ilaahay caafiyo ninkaa dhalinyarada. Waa ubax soo koraya, waa wiil yar. Dee waxaa dareemi kara wuxuu asagu maanta u baahan yahay. Waxaa dareemi kara qofkii xanuunsan oo xanuunkaasoo kala hayo unbaa dareemi karaa, iyo qofkii iimaan iyo naxariis Ilaahay ku beeray baa dareemi kara. Nin dhalinyara waxaan arkay inta live soo galay, Hawiye, Hawiye ha caawiyaan, Yacquub Faray, Jacob Faray ha caawiyo, bla bla waxaa ka hadlayaan arkay. And I know tomorrow wuxuu dhihi doonaa dadkan u kicinaya, sida hore looga bartay, inta qof walaalo maskiina oo maalintaada, yacni maalintiisa kuu baahan, inaad ama wax tartid waxaad tari kartid ama afkaaga ka xiratid, labadaa wax u dhexeeya male. Laakiin in dee hadallada laqwiga iyo hadallada aan qofka qalbigiisa iyo ummadda muslimiinta oo arkaysaba qalbigooda aan ka farxinayn inaad halkaa la soo fariisatid adoo nin weyna oo tiraahdid wanaag iyo sadaq. War ma masaajidku qabiil ma gala? Qabiil weligiin ma aragteen masaajidkaas waxaa dhisay ree hebel la leeyahay? No, masaajid qabiil ma galo, sadaqaduna qabiil ma gasho, iyo garab istaagga iyo caawinaadu. Dadku waa inay laba kala gartaan. Iska daaya waxyaalahan jahliga uu ku hadlayo ama qofka doqonka ee wax magaratada uu ku hadlayo, ka fogaada. Ninka hadda meesha waxaa la soo fariistay toddoba ciyaalo Faransiis ku koriyaa, toddobo. Maalin walba taleefanadu saaranya, toddoba ciyaalaan koriyaa, walaalayaal garab istaagaya, caawiya buu WhatsAppyada kula jiraa. Oo wallaahi inaan kelmad beena idinkaga sheegin inaan soo hadal qaado oo yacni dee dacaayadeeyana. Wallaahi waxaan ka dhacay maalinkaan ogaaday aabba toddoba caruura korsada inuu yahay baan iska daayay. Weligii maanta kahor aanu ka hadlay maaragtay, long time baa igu dambeysay aan xataa soo hadal qaado asagoo maalin walba caaya. Laakiin waxaan ogaaday dulli dulli dhalay oo qurmay oo maxishooda oo iimaan laawaya oo risq maanaca inuu yahay. Kan yaree gaarigu kasoo dhexadle dhareeraya, handicapka autismka qabo, baktiga u egnayo ee ilmaha yarka xal la caawina ku dhaga hadlayay, videogiisa shalay markaan arkay, wallaahi bilaahi tallaahi caradaan ka qaaday. War waxaasoo kalea niyo ummadda ku dhex jira, dadkaasoo kalea dadka inta public usoo fariista la dhegaystaa. Ha damiirkaagu see kuu siin karaa ama qalbigaagu see u ogolaan karaa inaad saqiir yara ood aragtay mashiinada ku xiran intay leegyihiin, waryaa jirkiisa dhiiggiisa iyo kaadidiisa la kala saaraya? Markaasuu inta halkaa soo fariistay wuxuu ku leeyahay qabiil iyo murso. War maxaa qabiila? War miyaad aakhiro lahayn? War waxaad korinaysay in xanuunkaa ku dhici kara miyaad ogeyn? War adigu inuu kugu dhici kara miyaad ogeyn? War naagtaadu inuu ku dhici kara miyaad ogeyn? War aabbaha iyo hooyada iyo kuwa kula dhashay inay xanuunsan karaan miyaad ogeyn? Meesha waa la kaftamaa, laakiin kaftankaagu ha noqdo kaftan gobeed, kaftan gobeed, kaftan ha ku meeraysan maxasta, ha ku meeraysan ilmo yaroo walaalkaayo la caawinayo. Qabiil baa maxaa adigu horta wax tartaa? Sugdaaroodka aad la hadlaysa maxay yihiin? Adigu reerkaagu meeshaan cidaad wax tartaanba male. Adiga iska daa, macaa reerkaaga cid wax tarin. Adiga meeshan inta soo fariisa saa u hadlaya baa maanta aadan haysan qof garab istaag reer ahaan kugu garab taagan ee Soomaali iyo tol iyo ummad, yacni tolnimaa lagugu wadaa laftirkaagi baa dadkii baan tolnimo kugu barna. Markaas inta halkaa soo fariisatay maskiin yaroo saqiir oo sariir saaran oo dhiiggiisii aad aragtay mashiinada gacanta ku xiran iyo mashiinada agyaala, dhiiggiisii mashiinsa u wareejinayo baad ku dhaga hadlaysaa. Dulli dulli dhalay baa tahay oo karaahiyaad. From now on today, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan laguu xeerinayn. Waa aabba Faransiiska sagaal ciyaala ku korsada baan laguu xeerinayn, wax kaleaan laguu xeerinayn. Wixii inta waxaas aad ku hadashay dhegaystayna ee maalin agtaada soo istaagana, wallaahi waa dulli adiga kula mida. Haddaan kaash baa hadalka inii siinaya, waa dulli adiga kula mida. Dhiba hadday ku qabsatana waa soo ooyeysaa, sababtoo ah dadku ma ogaa, laakiin anigu waa ku ogaha. Taleefanadaad ku jirtaa, wariaad tuugsi, caruurtaadaad ku tuugsataa, nacallaa ku dhalay. Toddobada caruura aad korinaysid waa laguu koriyaa, TikToka lagaaga dhex koriyaa. Markaasaad maskiin mashiin dhiiggiisa saa u wareejinay ku dhaga hadlaysaa.
Ey toddoba ey iska dhashay baa tao maxishoodayo iimaan laawaya oo naclada ku dhacday oo handikaab handikaab dhalaya oo dhiman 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 baa taaniyo. Ilaahayna waa caadil, Ilaahay waa caadil. Ogow maalinkaad qoslaysid, dhoosha ka qoslaysid adoo caafimaad qaba, eed ku dhagay hadlaysid masaakiinta dhiban, Ilaahay waa caadil, waa u simantihiin Ilaahay. Hadduusan asaga kaaga dhaweynba kaa yaraya xalay la caawinaya kan jaawo, hadduusan Ilaahay adiga asagu hadduusan kaaga dhaweyn, Ilaahay waa u simantihiin, laba addoon baa tihiin. Ha wallaahi ya laba addoon oo Ilaahay u siman baa tihiin. Teeda kale mid buu barta, wuxuu barta mataqaanaa intuu hadallo dhiiqaa oo laqwiya oo dhagahadala ku hadlo inuu tomorrow yiraahdo dadkaan u kicinaya. Dadka yaa u kici ku yidhi? Dadku ma xoolaa? Dadka aa kicinaysa horta xaggee ku noolyahay? Xaggee bay hurdaan dadka aa kicinaysa? War dadku waa xoolo, waa dadku waa caqli badan yihiin, waa kee caqli badan yihiin. Xayawaan adoo kalaa maaha. Waa loo jeedaa wiilkaa dhibta haysatay. Everybody knows. You don't have to tell us. Yani wiilkaana wax loo qabanaya, waxaana saanay, waxaana saanay, waxaana saan. No, cuqdad baa kaa hadalsiinaysay, cuqdad, cuqdad baa kaa hadalsiinaysay. Annaga Joker Free maxaa meesha keenay? Maraykan doorashada ka dhacaysa iyo wiilka yarka ee Ingiriis ku noola sariirta saaran ee mashiinada ku xidhan yihiin wiig kasta kaadida jirkiisa laga saarayo iyo siyaasadda Maraykan maxaa isugu soo dhejinaysaa? Ay aan laga eysanayn oo madamqadaa oo maxishoodaa oo karaahiyaa baa taa. Waraa waxaan fiiri, hadda kahor waa xasuusanta live soo galay inaan maalinkan ogaaday inuu nin dhalinyaraa oo Faransiiska ku nool oo caruur iska korsada, dowladda caruurta u koriso, aan ogaaday inuu yahay baan wallaahi go-aan waxaan ku gaaray inaan dib dambena uga hadlin, dib dambena aanan ugu dhaga hadlin, dib dambena aanan hiidka u gaarsiin, dib dambena aanan u xifaaltamin. Aan yidhi cadowgiisa u noolaado. Shalay markaan arkay hadalku ku hadlay baa iri kan waa in sida maska loo dilo. Waa ey, waa najaaso niyo. Teeda kale TikToka muxuu TikToka halkaasaa lagu joogaa soo maha? WhatsAppka wallaahi wabilaahi oo tallaahi inaanan kelmad beenayn kugu dareynay. Wuxuu ku tugsadaa ilmuhu dhalay, ilmuhu dhaluu ku tugsanayaa, markaasuu ilmo kaloo xanuunsan ku dhaga hadlaya. Hadhowna wuxuu leeyahay dadkan. Hadda kahor waxaan arkay dhowr jeer isagoo dad ku dhaga hadlaya, moogta kaarka Daarood buu xoqdaa. Daarood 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 ey baa ka taha, nacallaa ku dhalay, futada oga taallaa. Maxaa Daarood? Ma Daarood baa mas-uul ka tahay mise meesha xoolahooda ku bixinaya baa wax kaa galay? Yaa adiga xoolaha Daarood, ma counterka Daarood baa tahay? Yaa kuu dirsaday Daarood meesha wax ku bixinaya? Maxaa kaa galay? Noo sheeg bal. Goosha sanaagay Daaroodka adba ilmahay kuu bilaana, ilmaha yarka inay daawad u gadaan maxaa u diidaysaa? So ilmaha adiga laguma bilo, kana daawada u gadayaan. Same baa tihiin. Haddaad u qabtid inaad Daarood ka xigtid ilmaha yarkaa sariirta saaran, kama xigtid. Addoon addoon dhalay oo halkan soo fadhiisto ilmihiisa ku dawarsadaata, nacaladii ku dhashana was. Maalin walbana waa lagu karbaashaya, waana lagu bahdiliyaa. Mar damba reerkaaga fuloorta Daaroodkan aa ku qaraabanaysa jooji. Nacallaa ku dhalay. Bal wakaas Warsangeli meel ha ku geeyaan, ha ku geeyaan Warsangeli meel. Hal qof oo Warsangeli waxaan ku siiya adiga waa adiga Daarood ku qaraabanaya. Annagaa Daarooda gobonimadana naqaan, walaalkayaga maalin liitana garab istaagayna. Hana xoqan toddobada nacadood kugu dhacday, nacaladiina ku dhasho was. Waxaasoo kale aniga inta magacaaga meesha keeno oo magac Daarood meesha keeno buu ummadii wuxuu tusayaa Daaroodka dad noocaanaa leeyahay. Wuxuu tusaale usoo qaatay, bal fiiri example, wuxuu usoo qaatay qol Cabdaliyuukay la yidhaahdo. Cabdaliyuukay inuu qolka lahaa baan u malaynayaa. Gabar joogtay oo Habar Gidira oo caruur Majeerteenoo Cali Saleebaana dhashay buu example usoo qaatay. Number one, gooshay maxaa kaa galay horta? Majeerteen iyo Habargidir waxay isa siinayaan iyo waxay isu diidayaan horta maxaa kaa galay? Majeerteen baa tahay mise Habargidir baa tahay? Number one horta taa qaado. Maxaa kaa galay? Noo sheeg waxaa kaa galay Habargidir iyo Majeerteen iswasay, caruurtii ay iska dhaleen, waxay iska dhaleen oo Liibiya lagu haysta. Adi maxaa kaa galay? Kow, xagga dhig. Labo, dad wax ma garataa Habro iyo odayaal khaniisiina oo nacalad nacalad dhashay oo iimaan laawayaala oo Ilaahay iimaankiiba qalbigooda ka saaraya naxariistii, kelmad ay ku hadleen miyaan u qabanaa qowmiyad iyo dad? Looma qabanayo. Kaarkaasaad rabtaa inaa xoqotid, dhig asna waa lagaa gubaya, wax kaa gala male. Reerka gabadha reebtiguuna maahid, kuwii dhalayna maahid. Adigu waxaa tahay ay dhalay oo toddoba caruura TikToka diyaaradda loo dira ka biisha ka biilo dhaaf ummadda. Xooluhu inaadeer dadkao dhan bay deeqaan. Jeebka Soomaali wixii ku jira mid xanuunsan haddii la siinayo waa la siinayaa. Adigana halkaanaa u dhimanaysaa, waa ku soo gaaraysaa. Ilmahaagaba caanaha loo gadaaye, kan in daawada loo gada maxaa u diidaysaa? Maxaa u diidaysaa King Ujawa in daawo loo gado oo kili loo gado? Maxaa u diidaysaa? Adba caanahan kuu gadnaa. Daaroodka wax ku siiyana kuwa ka dhalatay maahan ee waa daaroodkaa kale ay dhalay baana tahay. Iimaankana Allah kugu sugee, ka daa dadka masaakiinta aad ku dhaga hadlaysa. Haddaad dhaga hadlaysidna magacaaga qaado ama reerkaaga ku hadal. Daaroodow, daaroodow, daaroodow. Annagaa gobtii daarooda oo bixinayna oo garab istaagayna oo ku faraxsan, xataa haddaanaan shilin siin karin qalbiga ka taageersan qalbiga. Horta fiiri, toosh baa adiga lagugu qabanayaa from now on. One day waxaad fuushaa reer, hal bil reerkaaga fuul Warsangeli. Haddaana inta laabta garaacna Majeerteen baan fuulayaa, ama inta ka degaan waxaan fuuli karaa jifida hoose. War awowgii magaciisaan fuuli karaa. Carbal Warsangeli fuul. Hor dadku wax waa isa siiyaan, qaaraankaa la isla bixiyaa, magtaa la isla bixiyaa, dawadaa la isla bixiyaa, kii xanuunsan baa waxa weye la isla daaweeyaa. Dir iyo Daarood iyo Hawiye waa dad wada dhashay. Duhurkiibaa life soo gelaysaa, nacallaa ku dhalay, adoon soo quraacan soona qadayn baa halkaa qarararac ka haysaa adoo dhareerayo handikaaba. Markaasaad mid sariir ku jiifa oo 10 mashiin dhiiggiisii saa u wareejinaysa, kaadihiisii dhiiggiisii la kala saaray. Waraa fiiriya, Ilaahay horta idinkuma keeno, laakiin yaraantiinii Soomaaliya waa aragteen. Ilmaha waxaad maqlaysaa kaada haystaa dhagaxa gala, kaadidaa ku dhigtay. Qof kaadidu ku dhigtayna wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buusan ladi karin sikin inaadan dhulka iyo waxaa isdiidaya jirkaagii dhulkaa isdiidaya sariirta kaadidu haddii kugu dhigto. Imagine marka ilmo yar oo mustaqbal loo ubax soo koriyay oo Ingiriiska jooga ee 3 kili maraya ee kaadidii jirkiisu gelayso wiig kasta laga dhaqayo. Qofka inta halkaa usoo fariistay yidhi waa Murursade, waa Murursadu magaala. Waraa fiiri midka kelmaddu ku hadlay, fiiriya, Soomaali maa, waa Murursade. Cali Goray baa tahay, reer Banu Israa'iil baa tahay. Haddaan ku idhahda ka war, dameer iyo toddobada dameer iska dhashee iimaanka le ee gaajada iyo jeedalka kusoo koray, nacallaa aabbahaa dhalay. Markaasuu ku leeyahay anaa Daarood u hadlaya. Ceebtii Daarood baa tahay, dhiladii Daaroodna waa tahay, generaalkii Daarood, dhilada Daarood baa tahay. Maxaa tahay? Nacallaa aabbaha iyo jeedalka lagu seexin jiray, buuraha laga soo tuuri jiray ku yaal, addoon iyo toddobada addoon iska dhashay. Waryaa, ka fogow magaca Daarood. Maalin dambena magaca Daarood kama maqli karo. Daarood waa gob, gob weeye, waa dad islaamo goba oo damiir damqada leh. Hana sheegan Yuhuuddi ku dhasha was. Every fucking day halkaasuu soo fadhiisan, waaba u baratayba. Sharmuutaa tahay dee, gus baa barata hadalkan naacdaa ee dhataqdaa waa u baratay. Tomorrow inta soo fariistay in lagaa dhegeysto reer baan u kicinay, siilka hooyadaabaa kicinaysa maya. Maxaa ku daba dhigay dadka kan ugu jilicsan ee xanuunsanaya sariir saaran? Gabar baa Liibiya lagu xira, si halkaasi soo fadhiista iyadoo dhareeraysa oo dhaga hadlaysa. Ilmo yar baa xanuunsanaya oo la caawinaya, halkaasay soo fadhiisanaysaa, waa dhareeraysaa, waa ooyeysaa, waa iyadoo balqan balqan afi kasii daynaysa soo fadhiisanaysaa. Hooyaa la caawinaya ama qof xanuunsan, waa tana waa soo fadhidaa everyday, waa dhaga hadlaysaa. Yaa shaqadan kuu diray horta? Daaroodka shaqadan kuu diray ee noo hadal ku yiri waa kuwee? Khaniisiinta khaniisiintu dhashoo noo hadal ku yiri waa kuwee? Maanta haddii qaaraan la isku qoro oo reerkaaga qaaraan lagu soo qorana, waraa reerkaaga qaaraanka laga bixinaya oo Daaroodka kale ka bixinayaaye, qoondadii ayaga lagu qoray aan qaadanayna, ama Dhulbahantaa qaadanaya, ama Majeerteen baa qaadanaya, ama Ogaadeen baa qaadanaya, ama Mareexaan, sababtoo ah idinka wada dhashaan wax istarin. Ninka halkaa inta soo fariistay yiri diyaarad sidii la igu diray gabdhaha iyagu siil kaa gadaan baa taa. Markaasaad ilmo yaroo xanuunsan ku dhaga hadlaysaa. How dare you? Damiirkaaga see kuu siin karaa?
Kalab iyo kalab ku dhalay. Noo sheeg ama aamus ama wax baxso. Ma reer reer ka mas-uulaa jira? Reer reer ka mas-uula miyaa jira meeshaan? Niyow, labada wada dhalatay baa midna yes leeyahay, midna noo leeyahay. Adoo kurtu kurtu dhalaya marka oo meeshaanba carruurta laguu koriyo, haddaad ku dhaga hadashid, biilka carruurta lagaa jarayaa. Wallaahi kaaga xishoon maya aabanimo, kaaga xishoon mayo. Waa nin adeerkaaye oo caruur halkaas sagaal caruura korsanaya. No, lagaa xishoon. Ummadda haddaadan ka xishoon Ilaahay xanuunka ku riday ama dhibta u keenay, cid kaa xishoonaysa male. Every dayna waa lagu dhabaya, wax laguu xeerinayaan jirin. Ilmaha yarkaaga xalay ku dhaga hadlaysayna, inaa adeer hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, hadday u nool yihiin waa daawanayaan hadalkaa leedahay. Kuwaagaad rabtaa marka in lagu koolkooliyo, adoo masaasad afka lagu geliyo, ilmahaaga saa loo koolkooliyey, maalin walba la yirahda waa toddoba caruur oo haystaa, laba libaax loo diro. No, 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 no. War waxaas dulmigaas waa laisku duleeyaa, waa laisku halaagaa. Cuqubadana wallaahi bilaahi tallaahi inta daawanaysa hadalkiisa la dhacsan iyo inta ku taageeraysa kusoo noqonaysaa, caruurtiinay kusoo noqonaysaa. Joojiya, meeshan waa la kaftamaaniyo, laakiin sida gobtaa loo kaftama, sida gobtii u kaftama. Dul iyo dul lagu dhalay waa maxaabiis baa niyow. Dadka maxabta kaale bay-ad iyo meel laga kaftamay, meel lagu nool dad ku nool yahay kama imaan miya? Xagee ka yimaadeen waxaan masiilka hooyada markii laga soo saara qurbaha la keenaa, TikTok loo fura? Bal noo sheega, dadkan xagee ka yimaadeen? Deegaankan in lagu kala gobsan yahan wallaahi ogaaday iyo bilaahi. Waxaa niyow ka yimaada buuraha kasoo dega ee sanaagtaa ka yimaada waaba dulliba. Dhowr baan ka arkay, dhowrku waa dulli, waa dad wada ciilan ee wada yuusaya. Waryaaya, war dad inta la laayay idinkana ilama layn, inta dad la isdilayay idinku ismiidan dilayn, inta rajo iyo agoon la isbadayay idinku ismiidan badin, inta siyaasad laisku ciilayay cid idinku ciishay ma jirto. Haddana dadka idinkaa ka cabasho badan oo ka cuqdad badan. Majinka buuraha ku jira inay dilaan, cuqdaddaa xagee keenteen? Ilan Soomaali waa isdishaa, haddana waa isdhibtaa, waxbay kala dhashaa, magaaladaasayna kala galaan. Wax ku mashquulaya iyo qof qof daba dhiganaya iyo bini aadan kaar la orday qabiil Daaro Daaro Kurtun unbaa Daarood xoqda. Annagaa Daarooda mana ogin hadday dhinteen iyo hadday nool yihiinba. Ummadaasaan dhexda kaga jirnaa. Ma gaajaysan yihiin, ma dhargeen, ma jiran yihiin, ma dhinteen, ma dhasheen, wallaahi baan u ogeyn. Ayadoona halkaan inta soo fadhiisatay leedahay, alla ba'ay waa Murursada yaan la caawin, hogay waa Isaaq yaan la caawin. Cabababa. Midaad dhashay caawa hadduu kilib beela ka war. Midaad dhashay caawa arka sanaawo, midaad dhashay haddii keliyu istaagaan, Ilaahay uma keenee. Laakiin wax walba Ilaahay cuqubada hadalkaa ka hadlaysa dib buu kugu soo noqon doonaa. See dareemi lahayd? See dareemi lahayd? Ila nafsiguma daahir mogta. Nafsigu su u socdo u socdo aduu ku imaanaya. Waa waxa keliya dhul ku dhicin. Habaarku waxaa laga yaabaa in Ilaahay hawadaa u tuuraba, laakiin nafsi iyo cuquba haddaa geshid, say usoo wareegayso, usoo wareegayso, usoo wareegayso, sidii daroontiiba kugu soo degaysaa. Wallaahi dhibtaasoo kale maanta hadday adigu ku qabsato ama qof qoyskaaga qabsato, waa soo fadhiisan lahay. Daaroodo maada dhahdeen, wallaahi waa ogah Soomaaliya baad dhihi lahay. Meelna kuma ogid reer kula baxsan kara oo waa sugna ani adiga. Jooji marka laqwiga iyo hadallada dhaqan xumada ee dadka masaakiinta ay dhiman aan kula hadlaysa. Jooji, ma diide, waa lagu dareensiinaya adna everyday. Kan la caawinayana kili baa loo doonayaa, adigana toddobada caruurtaaba waxaa lagugu gadaa caanaha iyo baambarka, diaperka waa lagu gadaa. Daarood kale aan kuu gada, kuwa adiga ka dhalato kuma gadaan, ogow. Ama Majeerteen baa kugu gadaa, ama Ugaadeen baa kugu gadaa, ama Mareexaan baa kugu gadaa. Marka inta ummadda soo fidmaysid baa annagana soo dhex fadhiisanaysaa. No, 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 dhigtaa lagu qabanaya, halkaasaa lagaa istaajinaya. Dadkaad fidmaynaysid, dadkaad soo dulminaysid, intay ku qabtaan bay ku dhabayaan. Bini aadan dambe oo dhiban, wargariqaan waa ku salaamaya saaxib. Bini aadan dambe oo dhiban adoo ku dhaga hadlaya goosha saraaga haddaan ku arko, ogow miiskay ku taallaa. Caruurta toddobada caruur TikTok lagaga bilana Waa lagaa goynaya. Nacalaa dameerka ku dhala ku yaal. Waa murushade Soomaali maa. Ani kelmadda idhibtay waa taa, waa murushada Soomaali. Mursaduhu maxay yihiin? War mursaduhu iyo adigu waa u simantihiin. Ilaahay xanuunkana Ilaahay baa keenaa. Madaarood baa cunuga xanuun ku riday, mise Hawiyaa ku riday, mise Dir baa ku riday? Saqiir yaroo 10 mishin ku xirantao keliyihiisii, dhiiggiisii iyo kaadidiisii la kala saaraya. War madaxa i xanuunay waxaan markaan arkay niyo, wallaahi madaxa i xanuunay iyo bilaahi iyo tallaahiya waa yaaba. Qofku waxaan isirniyo waxaan dhiig Soomaalinimo kuma jira miyaa? Markaasaan iri walluusa kan dhiig Soomaali u lahayn saa u hadlaya saa. Haddana waxaan iri Islaam maaha miya qofka? Islaam, at least Islaam maaha miya? Haddana waxaan fiiriyey bini aadan maaha miya? Waryaa, Faransiis baad joogtaa, gaalaa caruurtaada kuu biisha, aan kula hayb ahayn, aan kula qabiil ahayn, guri inta ku siisay ku tiri halkaa ku dhaldhal, sariirna kuu dhigto, ku tiri halkaas naagta ilma kaga dhal. Ma aabbahaabaa dhalay kuwa maalin walba dhaybarka caruurtaada u gaday cana? Bini aadamtinimay kugu gadeen. Kula diin maaha oo kula dhaqan maaha oo kula midab maaha oo kula af maaha. Adiguna Soomaali wada dhalatay oo isku dhaqana oo isku diina oo isku afaa kala ilaalinaysaa. Waxaa leedahay waa murushade, yaan la caawin. Doorashadii bay naga hiiliyeen, doorashadii bay haa naga hiiliyeen. Doorashada laga hiiliyey maxay tahay? Jaka faray hasoo akoon ha soo samaystay, libaaxyada ha diro. War wuxuu caqli xumaa nacallaa cawaankii ku dhalay ee buuraha laga soo tuuri jira, asagoo jeedal dabada lagala dhacay ku yaal ay dhalay. Niyahow, dulligan dulligu dhalay oo kalaa intaad meel ku aragtid dhiigga kugu karinaya niyo macaladii ku dhasha was. Wallaahi iyo bilaahi.